Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland sidoo kaleeta kooxda Al-Shabaab ayaa maanta wuxuu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena waxaan ku eegi doonaa sidoo kaleeta dagaal ka dhacay galbeedka Somaliland. Waxaa caawa falaqeynteena qeyb iliga ah Mustafa Cali Cadow. Musdafow, soo dhawow.
Warsame, aad mahadsan tahay. Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda waxay ku weerareen deegaanka Buurgaabo oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo la hadla warbaahinta ay shaaciyeen in tiro badan oo ka tirsan kooxda in ay ku dileen dagaalka ka dhacay Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warsame, waxaa sidoo kaleeto intaasi dheer in Buurgaabo ay markaasi ku taalla meel istaraatiiji ah oo muhiima. Waxay u dhowdahay jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa, waxay ku taalla xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa halkaasi fariisimo ku leh ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo in muddo ahba markaasi ku sugnaa. Waxay sidoo kaleeto cirifka ku haysaa magaala xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kaleeto Buurgaabo ay tahay meel istaraatiiji ah sidoo kalena muhiim ah oo ay markaasi kooxdu ay dooneysay in ay halkaas ay kala wareegto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland waxay shaaciyeen in khasaare xoogan la gaarsiiyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in ay markaasi weli ay wadaan tirakoobka rasmiga ah ee xubnaha looga diray kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto, Warsame, intaasi dheer in fariisimo kala duwan oo ay ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in gurmad ahaan ay ugu ambabaxeen magaalada Buurgaabo, halkaasoo ay ku biireen dagaalka u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ku sugan caawa ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, siday markaasi ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Waxay arrintan ay kusoo aadeysaa xilli markaasi 2 maalin ka hor magaala xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadani loo diyaarinayay inay ka howlgalaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto Jubbaland ay isku diyaarinaysaa howlgallo iyo dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadeeda. Waxaa sidoo kale xusuusin mudan in dhowr jeer oo kala duwan goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay kooxdu ay sanado badan ay gacanta ku hayeen in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay u daateen, sidoo kalena markaasi ay burburiyeen fariisimihii iyo goobo ay markaasi kooxdu ay lahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto, Warsame, intaasi xusad mudan in ay jiraan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyaga nolosha lagu soo qabtay, kuwaasoo ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waan idhaahda waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ay fuliyeen. Si guud marka loo fiiriyo howlgallada Jubbaland ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay Jubbaland isu diyaarinaysay in ay howlgallo guud ay fuliso. Waxay sidoo kaleeto halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr jeer oo kala duwan oo aynu ognahay in ay howlgallo qorshaysan ay markaasi fuliyeen. Kooxda weerarka ee maanta ay ku qaaday deegaanka Buurgaabo waxa ay markaasi hadafkooda uu ahaa in ay ka hortagto duulaanka markaasi ku wajahan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay si wadajir ah u qorsheynayaan oo la doonayo in deegaanada iyo goobaha istaraatiijiga oo muhiimka ah markaasi looga saaro. Marka si guud deegaanka caawa mid degan, waxaana saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay sheegteen in iyaga ay gacanta ku hayaan. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale halkaasi gaarayay saacadihii ugu dambeeyey.
Musdhafo, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno maamulka Somaliland iyo sidoo kaleenta maleeshiyaad beeleed ayaa maanta waxa dagaal ku dhex maray galbeedka Somaliland, xili ay xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ku dhawaaqeen in halkaasi jabhado laga sameynayo, in haddii maamulka Somaliland uu isbedel sameyn waayo islamarkaana ciidamada qaramada.
Warsame, aad umahadsan tahay. Deegaan hoostaga degmada Saylac oo ay Somaliland u taqaano gobolka Salal waxaa maanta ka dhacay dagaal u dhexeeyo ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Deegaanka uu sida gaarka dagaalka maanta ugu dhacay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu magacaabaa Riika Biraale, waxaana uu sidoo kaleeto uu yahay deegaan muhiima oo istaraatiiji ah. Waxaa halkaas ku sugnaa ciidamo maleeshiyaad ah. Waxaa dagaalkan uu kusoo aadayaa Somaliland ayaa waxay bixisay amar degdeg ah oo lagu soo qabanayo maleeshiyaad markaasi dilal ka geystay deegaan hoostaga magaalada Saylac. Waxay sidoo kaleeto afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd uu shaaciyey in lagu daba jira maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka markaasi ka dhacay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Saylac. Maleeshiyaadkan iyaga oo sidoo kaleeto ka baqdin qabo in gacanta lagu dhigay la dagaalameen ciidamadii ka tirsanaa maamulka Somaliland. Dagaal ayaa halkaas ka qarxay. Waxaa sidoo kale jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee ka tirsanaa halkaas ku sugnaa iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee maamulka Somaliland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli galbeedka Somaliland uu faraha amaba lugaha uu la sii galayo qalalaasa siyaasadeed oo ay dhinacyadu ay markaasi sidoo kale ay sameysanayaan maleeshiyaad iyo sidoo kale jabhado. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaan ognahay oo dhowaan shaaciyay in maleeshiyaad la sameyn doono jabhado ah oo dadka deegaanka difaaci doono, maadaama gobolada kale ee Somaliland ay iyaga ay leeyihiin. Marka weli xaaladda waa mid aad u cakiran. Dagaalka halkaas ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray ciidamadii maleeshiyaadka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland.
Guud ahaan falaqeynteeni caawa halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.